Marka taasina daaweeye, walaalayaal. Marka walaalayaal, qarankeenna aynu ilaashano. Maanta ictiraafkii baa inoo soo dhow. Maanta Ilaahay baa ina jecel oo inoo soo dhow. Heedhade, waxaan ku darayaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya, anigu sidii madaxweynuhu sheegay, waa dowlad wax badan inaga dhexayso, waa dowlad wax badan inaga dhexayso inaan kala maarmi karaynin. Macnaheedu maaha inaynu inagu keligan ka maarmayno oo iyagu ay naga maarmayaan. Inagu waxaanu leenahay xadka ugu dheer baynu leenahay. Haddii Somaliland ay dowladnimadeedu burburto, Etoobiya ma sii jirayso. Etoobiya innaga waxaan ku yidhi dhaqaalo badan oo kaga bixi ahaa amnigeeda ay xaggan ka ilaalinayso ayaynu u marxinaa. Maaha inagu inaynu dan keliga leenahay, maaha inaynu inagu u aragno inaynu keliga inta leenahay. Etoobiya danteenna ka weyn bay leedahay. Hadday garan weyda, waxa weeye, anigu waan ku raacsanay madaxweynaha. Waxyaalahay samaynaysaa waxa weeye waxyaalahay Soomaaliya ka baratay dadka afka Soomaaliya ku hadla oo dabeetana marba mid u yeedho, ma garanaysaa. Madaxweynahani waa diblomaasi. Madaxweynahani maaha kuwii hore oo kale, maaha kuwii iska ordi jiray u tegi jiray maaha. Isagoo og inaanay ka maarmin dowladdani, haddana waan ku raacsanahay inaanu sida, ma garanaysaa, iska ordin. Waxa weeyaan waa inuu tusaa inuu madaxweyne dad oo doortay uu yahay, dan aan iyaga dhinacooda ahayn dee isna ma hayo. Marka inuu cagta u dhigo oo aanu orod ku tegin oo haddii badankiisa leeyahay uu madaxweyne isu dhigo aan cidna u baahnayn, waan ku raacsanay. Laakiin madaxweyne, waxaan kaaga soo horjeedaa, wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaan kaaga soo horjeedaa, waxaad tidhi qarannimada Somaliland iyo ictiraafna waan doonayaa, Jabuutina waxaan xidhiir wanaagsan baa naga dhaxaynaya. Madaxweyne, labadaas ismaba qabtaanba. Jabuuti baan xidhiidh la yeelanayaa wanaagsan iyo ictiraaf baan raadinayaa. Adigu labadaa, madaxweyne, sukaya qabadsii. Ninkii yidhi maadaama Somaliland la aqoonsanayo waxa ila miicna tahay in dhabarka mindi layga gelinayo ayaan xidhiidh wanaagsan la samaynaya. Halkaa waxa ku jira timir laf baa ku jirta. Halkaa naga hubso, halkaa mar dambe ha noo celinin. Jabuuti waa cadowgayaga koowaad weeye, laakiin waxba kama qaban karto wax Ilaahay wato, wax Ilaahay wato, Maraykan iyo Ilaahay wato oo Trump wato. Adeer, Somaliland Ilaahay baa wata, Jabuutina waxba kama qaban karto. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ee qarnimadooda jecel, waxa weeyaan Jabuuti waa cadowga koowaad oo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, waa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Wuxuu ka xun yahay madaxweynayaasha isbedelaya, wuxuu ka xun yahay dimuqraadiyadda maanta hana qaadaya, sharafta ka socota Somaliland, ee isaguna intuu soo qaato sanaaduuq uu ku gurayo ee odhanaya laygu guro, waa doorashaa dhacday odhanayo. Waxa weeyaan fadeexadaasuu diidan yahay. Waxa ceeb ku noqonaysaa iyo fadeexad ku noqonaysaa wixii uu waday inaanay waxba ka soconaynin, ummaddu ay aragto intaasuu iftiinkaasu ku xun yahay. Adeer, dadkii dimuqraadiyadda inala aaminsanaa, innaga dhaqankeenna dimuqraadi ahaa. Haddaynu SNM hayna dimuqraadiyad buu ahaa, haddii dhaqankeennii hore loo noqdona dimuqraadiyad buu ahaa. Sidaasaynu inagu weligaanba dad dimuqraadiyad ku dhashay oo xora baynu nahay. Inagu dad xora baynu nahay. Ilaahay wuxuu inoogu hiilinayaana waxa weeye dad aan cidna cadaalad darro ku samaynin, yacni xaqoodana yaqaana baynu nahay. Markaa madaxweyne, halkaa naga hubso Jabuuti iyo wixii u taga. Waxaan kugula talin lahaa, haddaad kaa dhabtay waxani, hadday kaa dhabtay madaxweyne inaad ictiraaf raadinayso, Jabuuti ha nagu tegin, Jabuuti ha nagu tegin, shaambadda ha nagu dhufanin. Haddii aad Jabuuti u baxdo oo waliba safarkaaga u horreeya u baxdo, mudaharaad baan la soo baxayna annagu. War dadka reer Somaliland, intaad ku mashquulsantihiin xil baa nala siiyey, intaad ku mashquulsantihiin, ma garanaysaa, reerkayga maxaa la siiyey, nin aan wax allaale wuxuu kugu soo kordhinaya aanu jirin, wax allaale wuxuu kugu soo kordhinayaa. Annaga agaasimaa nala siiyey reerkayage, agaasimahaas miyuu yaqaanaa? Maya. Wax ma ku soo kordhinayaa? Maya. Ciyaalkayga biil may siinaya labada bilood ee aan hawluhu igu yara kala kacsan yihiin? Maya, waxbay siin maayo, ma yaqaano. Haddana waxaan rabaa inaan uxiiqo u dhinto u waasho reerkayga maxaa la siiyey. Reerkayga waxaa la siiyey macna samayn mayso. Haddaba taa ogaada, reer hebel maxaa la siiyey waa caqli xumo halkii u dambaysay weeye. Waa dadku markay fogaadaan ee maydhmaan, yacni dadkeenna waxay noqdeen dad dhintay, wallahi dad dhintay bay noqdeen. Waxaad ku garanaysaa inay dad dhintay yihiin maxaa nala siiyey bay kaga dhigtay. Annaga maxaa nala siiyey? Wax maydin wada gaadhayaan? Xilmayna wada gaadhaa adeer? Xilmayna wada gaadhaa? Maya, xillinama wada gaadho. Maxayna wada gaadhaa? Waxqabad baa iyo qarannimadeennu aynu wada dhisannaa ina deeqda. Taa aynu walaalayaal ku soconno haddaynu doonayno qarannimo weeye. Adeer, anigu nina xaqdarre ku taageeri maayo.
Anigu waxaan ahay nin independent baan ahay, waxaan nin maskaxdiisa xora baan ahay. Maskaxdaadu yaanay noqon maqal lagula leeyahay. Anigu ma yihi qof yidhaahdo, ma garanaysaa, haddaad Habar Awal ku tidhaahdo caynkaa Kulmiya berita codka siinay. War aniga Kulmiya waxba igama gala hadday cod siiyaan. Hadday inaan xaqa ka qabto, xaqdarada ka qabto oo idhahdo war waa khaldantiin, ay cod ku diidayaan, daadad markii hore baana cod u haynini. Anigu guulwado noqon maayo, anigu xor baanay. Anigu run baan idiin sheegaya, walaalayaal, wallaahi xor baanay. Qabiil baan ka xoroobay, aragti baan ka xoroobay, nin layado siyaasi baan ka xoroobay. Anigu cidna islama sawiro, weligay arki maysaan cid isla sawiraya. Waxa keliya aan intaan maalintaan arkay aan si sharaf leh intaan saa u salaamay, aan weliba ku yidhi hadallo macaan ku yidhi, waa hooyada qaranka, waa hooye Adna Aadan weeye. Qofka keliya haddii bedankiisa leeyahay aan isla sawiri karaa waa Adna Aadan weeye. Adna Aadan maxaan u samaynayaa taa? Adna Aadan siday annaga noo jeceshahay, nafteeda siday annaga nooga jeceshahay, ee haddii bedankiisa leeyahay rabto inay wax aanu noqonno, inaan annaga cadowgayga ka adkaano, ay nagaga tagto annagoo haddii nagaba horrayso, inaan annagoo waxay naga tagto lexjaladay naga qabto aawadeed baa wallaahi bilaahi tallaahi intaan u salaamay ayaan ina Caliwaraabo isna mujaahidana salaamay. Labadoodaba intaan saa u salaamay, ina Caliwaraabana waa mujaahid qarannimada jecel oo dadkiisa jecel. Labadaba intaan si wanaagsan u salaamay ayaa waxaa dhex fadhiyay ninka leeday in Hebel Jibriil ee guddoomiye ku-xigeenka saddexaada, oo runtii aan isku cilkaambiyey. Intaan markii hore salaami waayey baan mar dambe isaga dhex xunxun ay u seegayabaan ayaan gacan yaro caataa ku taagay, laakiin waan isku cilkaambiyey. Waxay ahayd inaan ku idhahdo, "War jaajuus baa tahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, jaajuus qarannimada Somaliland ceeb ku habaa tahay," inaan ku idhahdan isku cilkaambiyey oo ilaahaygoogii inaan salaantaydan gacanta u qaadana waan ciilkaambiyey oo ilaahaygoogii. Waayo anigu qarannimadan wax ku taageera, walaalayaal. Anigu qarannimadan waxna ku fogeeya, waxna ku soo dhoweeya. Ilaa aad halkaa gaadhaan oo qarannimada wax ku fogeysa ya meel gaadhi maysaan, walaalayaal. Marka caawa intaa khudbadaa baan idin siinayaa, khudbadaasaan idin siinayaa caawa. Caawa ka hadli maayo Habar Jecladii aan isku kacsanayn, ka hadli maayo haddii bedankiisa le ka hadli maayo. Caawa qarannimadaasaan ka hadlaya. Waxa weeye, maadaama aan arkay dowladdeydii hadalladii ka soo yeedha ay soo kiciyeen oo ididiilay soo geliyeen, runtii been idin sheegi maayo. Anigu sii doorashadaas u dhacday niyad jabaan weyn baa ayaa igu dhacday. Waxaan ku yidhi inkastoo waan iska aamusa, laakiin markaan arkay xukuumaddii oo hadlaysa oo haddii badankiisa leeyahay ictiraafka Etoobiya iyo Maraykan ay raalli gelinayso, yacni madaxweynihii leeyahay xildhibaanadii xafiiska yidhaha laga furto, uu hambalyaynayo, adeer ididiila ay gashay, qarannimadii baa igu soo noqotay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Ciroy, madaxweyne Ciroy, qof daacadaad u egtay, Ilaahay baa horta ku qaranaya, laakiin wallahi nin dadka iyo dalka wax la jecel baa tay. War Ilaahay khayra ku siiye, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey Ciroy, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, adigiyo waxaad wadataaba Soomaaliya waxba ha noogu daran, Soomaaliya ha nala soo agdhaweynin. Soomaaliya wax allaala wax naga dhexeeya ma jirto. Soomaaliya shalayta waxay lahdeen, mataqaanaa, Etoobiya heshiis baanu soo galnay, Hargeysa safaaradeeda waanu xidhnay, tan waanu xidhnay. Halkaa qoraalkayga haddaad Facebookayga eegtaan, waxaana waa been, adigu dhegeysta baan ku yidhi. Maanta Etoobiya intay diyaarad ka rogtay meesha leeda Kismaayo ayay, ma garanaysaa, Kenyana madaxweynihii Axmed Madoobe qaaday, iyaduna ay intii soo horsaneed cabinetkii qaadatay. Ma garanaysaa? Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Etoobiya Soomaaliya ma heshiin karaan. Etoobiya Soomaaliya dad kuma noola, kuma noola, dad Soomaaliya kuma noola. Waddankaa waa la qaybsanayaa. Waxay inta ay sii jiraan intaynu qarannimadeenna helayno. Markaynu qarannimadeenna aynu helno, waxaynu ku taageeraynaa Etoobiya iyo Kenya, waxaynu ku taageeraynaa in la kala qaybsado. Waayo fadeexad iyo ceeb iyo xumaan waxaan ahayn dadka afka Soomaaliya ku qadla kuma soo kordhiyaan. Innaguna inteennaynu goosanaynaa. Waxa weeyaan halkaa waa in la qaybsadaa. Dadkaas waxay ceeb ku yihiin, waxay dhibaato ku yihiin, waxay aafo ku yihiin dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo Geeska Afrika. Markaa dowlad kama dhalanayso. Waxa weeyaan waa calooshooda u shaqaystayaal weeye, waa dad dadkooda u fakaraynin weeye, waa dad iyagoo xaarkooda ku fadhiya. Adiga xaasidnimo xaasid maaye aflax baa layidhi. Qofka hadduu xaasid yahay meel ma gaadho. Dhibaato kastoo Somaliland iyo xumaan laga sheego, siday ugu farxayaan waad aragtay, siday ugu farxayaan waad aragtay, siday u soo dhaweynayaan waa ogtay. Waxay gaadheen inay yidhahdaan Turkiya, Turkiya waxayagoo dhan baan ku siinaynaa, Turkiya dhaqaalahayagoo dhan baan ku siinaynaaoo Soomaaliya soo noo qaban, Somaliland noo qaban maysid, waanu ku siinay. Kuwoodii xildhibaanada ahaa, kuwoodii waxgaradka ahaa, kuwoodii wadaadada ahaa, sacabkaa loo wada garaacay. Hataa lama eeginoo lama odhan horta waxaanaynu iska eegna dee waxaan laynoo keenay waxaan dhamayahay ma iska eegno. Wallahi bay ka tahay xaasidnimo halkay ka gaadhay iyo dadkaa xumaan iyo nacayb halkay ka gaadhay. Koodii wadaadka iyo koodii waxbaradka, brofesoradooda adiga arkay si hadlayaan.
Yacni waxaas waxay sacab u tumeen, waa laynoo qabanaya. Maantana waad arkaysay ninka la yidhaahdo wax magaratada ah ee Itoobiyaanka ah ee la yidhaahdo Faysal Rooble. Ninka Itoobiyaanka ee Faysal Rooble la yidhahdaa wuxuu shalay ku hadaaqaya, waa maqlayseen: Egypt baa inoo qabanaysa Badda Cas. War Badda Cas waa la aqoonsanayaa, Badda Cas waa la aqoonsanayaa, anaa kuu sheegaya, waana la aqoonsanaya. Ad baan idin salaamaya intaas aniga la gaadho. Hordee mujaahid baan niya, war xil musharax baabaan ahayba, waan isa soo sharaxayaaba. Warya, haddaan isa soo sharaxo, warya, mujaahid baan noqon karaya. Warya, warya, waan isa soo sharaxayaa adeero, waan isa soo sharaxayaa. Xildhibaan soo socdaana, xildhibaan. Waxaan la yaabay qaar reer Daahiro boodho dhejistay baan la yaabay. Waxaan la yaabay qaar reer Daahiro boodho soo dhejistay, waxay ku leeyihin xildhibaan baan noqonaynaa. Waryaale, xildhibaankiyo xildhibaano xaal qaado, xildhibaano. Wallahi waan la yaabanay. Ka war, war qof walba xildhibaan buu doonaya. Horta yaa la xukumaya? Dadkaasi lacag bay wada raadinayaan, hawl yara lagu helo. Qof Yurub jooga ama Maraykan jooga ayaa wuxuu rabaa inuu ado xildhibaan baan ahayo. Wuxuu fursadda u diidayaa ninkii waddanka jooga ee haddii badankiisa le fursadda inuu u daayo ahayd. Meel laga shaqaystuu joogaa, meel ma garanaysa wax ka soo galayaan buu joogaa. Wuxuu rabaa inuu ado xildhibaan baan noqonayaa oo uu ninkii waddanka joogay uu fursadda ku qabsado. Waxaa weye dadka dabadaha jooga waa aafo qaran weeye, aafo qaran weeye. Dadka dabadaha jooga ee ku saaqiday ee dadkii joogaan waxba ka qabsan waayey ee xildhibaanada u ordaya, waxa weeyaan kuwaas waxa weeyaan waa aafo qaran weeye. Kuwaas waa aafo qaran, aafo qaran kuwa ahayna ma jirto. In baan idiin sheegaya, adee reer Daahir, ninka anagu u garan unbaa xildhibaan noqonaya. Ninka u qalmee garashadiisala baa noqonaya. Ina yaroo iska ordaya wallahi baanu noqon karin iyo bilaahi tallaahi, oo nin fiican isu haystaa oo aan garasho lahayni, wallahi baanad noqonayo bilaahi tallaahi. War garasho ma lihid, war aqoon ma lihid, maya, ma noqonaysid. Waxaa doontaa adeer, annagaa soo doorayna sanadkaa maanta. Waxa weeye hebel iyo hebel iyo hebel baa u qalma. Ord dhakhtarka eeg iminka, dhakhtarkii ninkii la odhan jiray baalkii, ninkii la odhan jiray baalkii, dhakhtarkiisa orod eeg, Cali Duldul. Xalayta fariin buu soo diray, wuxuu yidhi: "War reer Daahirow, iga qaata dee dhaawacyadii nin meesha yaalla, iga qaata," buu yidhi. Cidna kaa qaadan maysa, Cali Duldulow. Cali Duldulow, horta dhakhtarkaaga ma anagun baadna gelisaa? Dhakhtarkaaga, Cali Duldulow, inaadan kula kaftame, dhakhtarkaaga ma anagun baadna gelisaa? Maxaad u soo gelin weyday inantii hebel Tufaax la odhan jiray iyo maxaa hebel Darajamee la odhan jiray, inantaa iyo ninkii la odhan jiray Doolaal iyo nimankii? Maxaa reerkiinaa maxaad u soo gelin weyday? Ila reer Daahirun baad meesha ku wadaay. Talabaad, barbooska ninkan la eedee barboosyada qora ee haddii badankiisa ilaa Hargeysa dhex jooga, isaga dhakhtarkaaga muu ka baxsaday? Maxaad kaa u qaban weyday? Maxaad kaa u qaban weyday? Taada rag badan baa kaa maqan. Dhakhtarka dib u baadh, liis qoro. Anu waxaan kulanaa liis qoro oo reer walba waxaa taa waar inta dhakhtarka idinku jirta ama u baahan in dhakhtarka la dhigo, liis soo qorta dheh. Annagu liiska waanu soo qoranaynaa. Iminka liis baanu soo qoraya anigu dheero aan dee wixii reer Daahira, ma garanaysaa, hawshaas u baahan aan dhakhtarka soo dhigno. Marka aad baan idin salaamaya. Cabdo Ayr miyaa laga saaray maanta? Cali Duldulow, Cabdo Ayr miyaa lagaa qaaday? Xalintoodii ilaahay ka qaadee. Maanta mid baan arkay soo qoraya, waan hambalyeynayaa. Markaa miyaa laga qaaday? Ilaah ba og. Adeero, waa lida joojiya wallahi, haddii kale anigu waa inaka yeeli maaye.